Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij kooban aynu ku eegi doonno arrin uu ka dhawaajiyey mid ka mid a mas-uuliyiinta Soomaaliya, gaar ahaana wasiirka amniga ee maamul goboleedka Jubbaland, oo uu kaga hadlay xilli uu ku sugnaa magaalada Berbera, islamarkaasina ay qabsadeen jabhaddii SNM, markaasna ay gacanta ku dhigeen, qaabka ula dhaqmeen iyo waxyaabihi kala kulmay ayuu ka sheekeeyey. Waxaa barbarkayga jooga Mustafa Axmed Yoonis, Mustafa Waxded, oo ah xogayaha golaha dhexe ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye, oo isagu ahaa raggii ninkaasi wasiirka ah gacanta ku soo dhigay, islamarkaasina waday gaadhigii markaas soo qabtay, waxna ka qoray ee raggii dacwadiisa gacanta ku hayaa. Mustafe, bal arrintaas uu ninkaa wasiirkii ka dhawaajiyey sidee u dhacday horta?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa Bulsha TV. Arrinkan ay weydiiseenna waxaan umanayaa dee rag badan oo maalintaa ila socday way jiraanoo 91-kii markii aanu Berbera galnay ila socday, laakiin haddaa aniga ay soo hesheenoo wax iga weydiiseen, wixii aan ka ogahay ayaan ka warramayaa. 91-kii markii aanu Berbera galnay dagaal adag baa ka dhacay. Nin aada u geesiya oo dowladdii Soomaaliyeed ku jiray ayaa si adag noola dagaalamay oo Cabdicasiis laydhaa. Ninkaasi aakhirkii Berbera waanu ka soo baxnay, dhexda meel Sheekh Abdaal warhka laydhaa baanu 4 casho 5 casho halkaasaanu isku haysano, dagaalku ka socday. Aakhirkii markii uu jabay halkaas baanu iska eryanay. Galab labadii galabnimo ilaa iyo maqhribkii baanu halkan iska eryanay. Gooladda Berberu ka lexday. Annagu waxaanu daba soconnay Cabdicasiis oo dhib badan u geystay SNM, meelo badana nagu soo duulay, meel kastoo SNM degtana nagu soo weeraray. Ninkaa odaygaa oo aanu doonaynay bal maruun inaanu gaadhno, waanu gaadhi kari weynay. Raacdadii annagoo ku jirna habeenkii shamiitada waanu dhaafi kari weynay. Shamiitada markaanu dhaafi kari weynay, halkaa ciidankii lagu hakiyey. Subaxii markaanu baxnay, meesha laydhaa Geeloo Kor meelu dhow ayaanu Dhuumaal iyo askaru wato dhowr iyo labaatana halkaas baanu ku qabannay. Laamigay raacayeen iyagoo aad u diifaysan oo ilaa shalay aan isiridii way ordayeen. Dabadeed aniga iyo nin kaloo Naasir Hurdo laydhaa, Ilaahay u naxariistee, ayaa u degnay. Dabeete anigu sarkaalkii baastoolada dhulka dhigay dhowr iyo labaatankii nin ayaan gacanta qabtay. Sarkaalkii baan ku ihi gaadhigii aan wadanay xagga hore ayaan fadhiisiiyey Dhuumaal, darajada iska daadi baan ku idhi, gaashaanla sare qiyaastii ayuu ahaa. Sidaas ayaanu ku qaadnay. Waxaan moodayey inaannu qabannay Cabdicasiis. In yar markaannu soconnayna buug ii saarnaa gaadhiga ayaan soo saarayoo waxaan ka qoray wax. Markaasaan su-aashii koowaad weydiiyey: adigu maxaad ahayd? Berbere ciidankeebaad ahayd? Cabdicasiis mee? Cabdicasiis Cali Barre ayaan weydiiyey. Cabdicasiis Cali Barre meyhi buu yidhi. Adigu yaa tahay baan ku yidhi. Wuxuu yidhi Mareexaan. Mareexaan yaad ka tahay baan ku yidhi. Wuxuu yidhi Reer Axmed. Reer Axmed Mareexaan anigu maan aqoonin, way ii qarsoonayd, maalintaasaa igu horraysay. Waanu kaftanno, waxaan ku yidhi war dee Reer Axmed waa annagee, Reer Axmedkan muxuu ahaad sheegato? Wuxuu yidhi war Reer Axmed Mareexaana baa jira. Ninkii markaan warbixintii ka wada qoray oo Cabdicasiisna sheegay inuu gudbay, ciidankii kalena waxaan ku nidhi qoryaha daadiyo oo dhulka iska dhiga, ciidanka naga dambeeya gawaadhida madhana ama raaca ama lugeeyo oo Berbere ku noqda. Ciidankaasi ilaa dhowr iyo labaatan nin buu ninkaasi watay, mid maanaan dilin, isagii watayna maanaan dilin. Waanu qaadnay, anigaa si gaara u qaaday ninkaa iyo raggii la socday. Gaadhigii ciidanka ugu horreeyey baanu wadanay, Sheekh baanu la tagnay. Sheekh markaanu tagnay aanu xoogaa joognayna hareeraha ayaa Sheekh lagaga soo degay. Markii la ogaaday inay faqashti ka yaacday, waxaa yimi SNM-tii hareeraha ka xigtay, waxaa yimi dadkii buuraha saarnaa, qof waliba qori loo ordayo. Ninkii wuuna saaranyey, waa nin buuranoo naaxay, dadka ka duwan, cad. Annagu dee ma garanaysa, aad baanu fool xumeyn wakhtigaa. Dabadeedna ninkiibaa ninkan waayo su-aashiisii bay ku badatay. Dabeetana waxaan idhi ninkani waa ciidanka SNM-ta, waa ciidanka Koodbuur baan idhi. Si aan qof wasiisiya aanu u dilin ayaanu ninkiina u samaynay title inuu ciidanka SNM ka mid yahay, waa Koodbuur baanu ku nidhi. Dadkii magaalada Sheekh noogu yimo dhimi, deetana waxay u qaateen ciidanka Koodbuurna wuxuu ahaa ciidan galbeedka dega oo Hargeysa koonfurteeda dega ayuu ahaa oo SNM ka tirsan. Marka sidaasay ugu qaateen, waanu qaadnay. Taariikhdu markaa habeennimaanu ku noqonnay magaalada Berbera laydhaa. Ninka Ibraahim Dhegaweyne la ydhaahdo ayaanu la kulannay, waanu tusnay ninkii. Yaan la dilin buu yidhi, jeelka geeya. Horta ninkaasi saasuu gacanteeda ku soo galay, waanu badbaadnay. Nin aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa, taariikh wanaagsanna waan ka hayaayoo markii la gudbiyey suldaanka loo dhiibay, waxaa laala wixii dad reer waqooyi ahaa ee kasoo kaxayay Xamar.
Jidka wuu caawinayay baa la yidhi, wuxuu lahaa war dadkani waa dad wanaagsane, annaba wayna soo daayeena sii daaya. Markaa ninka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Annagu mar baanu wada xidhiidhnay ninka Dhuumaa la yidhaahdo, oo waxaanu wada xidhiidhnay markii lasoo weeraray magaalada Tukaraq la yidhaahdo 5 sano ka hor. Sababtuna waxay ahayd ina yaroo halkan joogo Mareexaana oo Maxamed la yidhaahdo oo aanu abtuunahay oo Hargeysa jooga ayaan ku yidhi, war ninka Dhuumaa la yidhaha ma taqaana? Masuuna mee kolley adeerkayo caaqilaa garanaya maku weydiiya. Waa la weydiiyeyoo markiiba telefoonkiisa baa laysoo sheegay. Waan la hadlo Somaliland, dee dagaalkii ayna dhex maray waa kii dhammaadee, dee nin fiicanna waad ahayde, dee maantana Isaaq iyo Daarood waxa la yidhaha ma jiraane, dee dagaalka naga daaya baanu ku kaftannay oo waanu wada hadalnay, aad baanu wada hadalnay inaanu Tukaraq laysu soo bahaysanoo dee meesha Somaliland tahay ayaanu ka wada hadalnay. Wuxuu yidhi meeshaa ciddii idinku timaadaaba way idinka gardaran tahay, dadkayagana waanu idinka qabsanaynaa, nabad baanu anagu doonaynaa, sidaa nabadda u doonaysaan.
Markaa Mustafow, markaad ninkaa odaygaa qabateen, qaabkeed ula dhaqanteen idinku?
Waxaanu la dhaqnay qaab wanaagsan. Markii aanu qabanay ee aanu wax ka qornay, waxaa noo yimi laba sarkaal oo koonfur ciidankii joogi jiray oo SNM, ninka Fooxla la yidhaahdo iyo nin kaloo Axmed la oran jiray. Labadaa nin baa gartay Mareexaan reer Axmed inay reerkaasi jiraan oo wax jira yihiin. Cid la dili jirayna SNM dili jirtayna ma jirto. Dhowr iyo labaatankii ninba si wanaagsan buskul baanu siinay, biyaanu siinay, sheekh baanu la tagnay, waxaanu ka bedelnay ciidankii SNM baanu ku sheegnay, jeelkaanu geynay si aanu badbaadino. Markii dambena maxkamad baa la saaro, dadkii la midka ahaa ee la saarayay unbuu ka mid ahaa. Sidaas ayuu ku badbaaday. Dadkii waxay u markhaati fureen inuu nin wanaagsan yahay, aniguna waxaan u markhaati furaya inuu nin wanaagsan yahay, oo warka aan ka haya dadku soo badbaadiyey iyo markaa aanu wada hadalnay Tukaraq Somaliland arrinkeeda aanu ka wada hadlaynayba si fiican buu ila hadlay. Maalinta dhoweydna wuu wanaagsanaa. Su-aalaha la weydiinayay waxaa ka mid ahaa dad qaxoontiya ayaa maalintaa la laayay. Waar dad qaxoontiyo oo dhulkan lagu laayay ma jirto. 9 qaxoonti baa waddanka deganaa. Sagaalkii qaxoontiya deganaa sagaalkiiba waa la gudbiyey. Wixii gaadhi waddanka joogay 91-kii qaaxo meesh kastoo qaxoonti tago, Cabdiraxmaan Tuur ayaa guddoomiye SNM-ta ahaa. Waxaa la amray in lasoo guro gawaadhida, lasoo raafo, dadkii dariiqyada qaxayay dhammaan la qaado oo dhulkoodii la geeyo. Maalin dhaweed Hargeysa waxaan kula kulmay ina yaroo maxaan idhaahdaa reeraha galbeedka dega ah. Wuxuu yidhi laba qof baanu Hargeysa ku joognaa. Xaggaad ku dhalatay baan kuuhi. Wuxuu yidhi Biyoley. Aabbahaa ma noolyahay? Haa. Hooyadaa ma nooshay? Haa. Miyay wax dhiba kuu sheegeen? Maya buu igu yidhi. Markaa dadku sidaas ayay isu dhex degan yihiin, wax dhibaatahayna ma jiro. Dadkana waa la guray. Maanta dagaalka socdaana mid isra maaha, waa dagaal Somaliland lagu soo duulay. Waanu necebnay inaanu haddaanu Somaliland Daarood la dagaalanno. Daarood waa dadkayagii, magac baa naga dhexeeya, diin baa naga dhexaysa, sabab allaale sababaan isku dilnaa ma jirto. Waxa weeyaan nabad baanu doonaynaa. Halkan cidna laguma dilo. Dadkii aanu islaynayna dhulka way ka buuxaan. Dhacdooyinka cajiibka ah ee berigaa Berbere ka dhacay waxaa ka mid ahaa hablihii reer Sixisixaaqii la qabay, inan weliba ninkeedii bay qarsatay. Dabeetana inankii SNM-ay garatay ayay u keentay. Waxay tiri aniga ninkan baa qaba. Nin keliya oo la dilay ma jirin, nin walba halkiisii ayaanu geynay. Waxaan garanayaa ilaa boqolaal qof oo imika ama Mareexaan ama Majeerteen ama reer koonfureed oo Berbere yaallo, Hargeysa yaallo, dadkii dee dhulkan ma garanaysaa ay hablaha ayagu dhaleene, raggii ma garanaysaa dee ma garanaysaa raggii oo sidoodii u shaqaystaan garanaya. Anigu dekeda Berberaan ka shaqayn jiro. Maalin maalmaha ka mid a baa nin dekeda ka shaqaynayo habeen anoo saamaliilka ule dekeda heegankeeda ku jiro ayaanu nin la sheekaystay. Ninka waa reer koonfureed. War maxaad ka shaqayn jirtay? Askari baan ahaan jiro, iminkana dekedaan nadiifiyaa sidanoo fiish baa ninka la oran jiray. Markaasaan ku maxaad suug baan ridi jiray buu yidhi. Labadii suuge Xamaas taagnaa ayaan mid ahaan rida ka ahaa. Waan xasuustay oo gaadhigaanu wadanay iyo gaadhi beebeeya ayaa isa soo taagay, labadaas suugoo isjiidayo, raggiina wada saarayay. Nin keliya maanaan dilin, soo dega baanu ku nidhi oo way soo degeen. Markaa dadku saasay ahaayeen. Qofka la qabto lama dili jirin. Qofka xumaan lagu markhaati furo ee maxkamadda Cabdixakiin Sumuniga maanta Allah yarxamiyo uu dhintay, ciddii dil lagu xukumayna wuxuunba ahayd ciddii laga markhaati furay wixii ay hadimo geysatay oo lagu qaaday ayay ahayd. Qaxoonti la dilayna ma jiro, dad halkan isir loogu dilaana ma jiro. Wanaag baa yaalla, dadku way iswada dhaleen, abiyo isir baynu sunnahay. Anigu waxaan jeedinayaa arrinkaa uu ka hadlay ninkaa Dhuumaal ee nabaddaa baan ana sii taageerayaa. Ninkaana magac iyo muuq baanu haynaa, nin fiican buu ahaa. Marka waxaanu leenahay waar dagaal ma jira ee dagaalkana inaga joojiya, nabadna qaata, dadkuna waxbay isu yihiine war dadka yaan la kala gaxayn baanu leenahay.
Weliba intaa waxaanu kaga duwannahay, war calankii baanu laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ku qoranno, dee calanka kuma hoos dagaalami karno. Berigii hore dee calanba ma jirinoo laa ilaaha illa Allah, inkastaanu Allahu akbar sidanay, haddana maanta way kasii duwantay. Tawxiidkii baanu kor u qaadnay, tawxiidkana dadka laguma hooslaayo, nabad baan ku baaqinaa. Intaasaan taariikhda soo yaallay ninkaana ka odhanayaa. Waxyaalo fara badan oo dhacdooyina oo u baahan in la sheegaana way jiraan, in Ibraahim Dhegaweyne la waraysto oo dagaaladii iyo sidii lagu soo gunaanaday. Waxaan xasuustaa ciidan dhan oo iska dhan oo inta dhinacaa laga dhaafay Gabiley baa la qabsaday, Hargeysana waa la qabsaday. Markii Hargeysa la qabsadaanu Hargeysa galbeed uga baxno, waxaanu tagnay Arabsiyo. Ciidan 120, 130 baan ugu tagno calan meel ka taagay. Ciidankii war maxaa ahaydeen? Ciidankii fakashta, ciidankii hubkiina meel bay ku ururiyeen. Ibraahim Dhegaweynaha nala socday. Ciidanka ninkii watay ayuunbuu ku yidhi, adaa imika laga bilaabo ciidanka sii haysanaya, sanan baad ka tirsantay. Waanu iska dhaafnay, cid la dilayay may jirin.
Markaa ciidankii ka soo horjeedaa?
Ciidankii naga soo horjeeday ahaa ee Afweyne, 130 nin oon halkaa ugu tagnay, waanu iska dhaafnay. Ciidankii shanaad oo Gabiley jooga baanu tagnay. Ciidankii baan ku nidhi halkaa 130 nin baanu kusoo dhaafnay, qoryaana kala wareega, dadkana aanba bixiyo oo qaada oo dhulkay doonayaan nin walba u qaada. Horta dadku dadka noocaasa bay ahaayeen. Halkan xasuuq kama dhicin. Maantana nabadan iyo horumarkani kamuu jireen haddii aynu dhib badan geysanay. Maanta ka socdana geysan mayno. Waxaan leeyahay waryeyna waxba geysan, kii horena maanaan geysan. Dadkuna in nabad lagu noolaado oo wanaagga xaggiisa loo jeesto ayaan ku talin lahaa anigu.
Marka tanaad maanta soo hadal qaaday oo kale Laascaanood ka taagan, sidee kuula muuqataa iyadu?
Wallaahi Laascaanood ka taagan waa laysu soo bahaystay. Dadkii gaagaabnaayee shar wadayaasha ahaabaa meesha ku jira ee dunidoo dhamme ay raadsanaysay. Dad isir ku dagaalamayo afarta bowno jahaalaba iskaga yimi baa ku jira. Markaa dee waanu yaabanahay weli Somaliland ciidanna umay ururin, reerana umay baaqin. Ciidanka qaranka intii joogtay mooyaane xitaa kuwii dhulkan joogay lama qaadin, boolis lama qaadin. Ciidamo kayda baa jiro oo sanam iyo rag badan oo mushaharooyin qaatoo dhulka jooga baa jiro oo dee wada dagaalyahana, qof lama qaadin. Teknikadii waqooyi iyo dhulka taallay xeryaa qaarba haddaad iminka gasho iyagoo buuxaad ugu gelaysaay oo aan yaanu xubkiiba laga qaadin. Marka dee waa dhulkayagii, ma aha inaanu hub u qaadano, laakiin dad baa kusoo duulay. Nabadda siday dowladdu yeeshay magaalada uga baxdayna way ku mahadsan tahay, laakiin ciidankaa maalin walba la gaadaya dhibteeduu leeyahay oo marka dambe gadood baa dhalan doona. Dee waxaan leenahay war dee nabadda ha la qaato, wax kastoo aad doonaysaanna dee miiska wadahadalka lagu dhameeyaan leenahay.
Waxay ku doodayaan garaadadu in dad badan laga laayay oo ay leeyihiin dhib badan baa dhacday. Arrintaas ma jirta?
Wallaahi dhibtu way dhacaysaa oo dee marka ciidan qaran la weeraro, dee ninkii weeraray ila ciidanku faraa baruura kuma sitee, dee xabaddii jawaabta ahayd cid bay dilaysaa. Dee ciddaa ay dishay inay tirsadaan maaha, ila isagaabaa weerarka qaadeen. Laakiin weerar maalin keliya lagu qaaday ma jiro. Laakiin weerarkay qaadaan marka laga jawaabee la dhinto, dee taa ayaan laysu tirsanin, taa ayaan laysu tirsanin, ila isagaa ninku xabadda doontay oo nin dhufays ku jiro meel ka soo jeeda ayaa la doontay. Markaa waxaan leeyahay garaado adduunyada nabad ka taliyaa la arki jiray. Maanta waxaa rogay garaad baa rogay meesha la yidhaa Laascaanood. Jananina Cambaashaa joogo, nabad buu ku baaqay. Garaadadii baa yimo, xabad bay ku baaqeen. Marka waa isweydaar, waa isweydaar. Marka waxaan leeyahay garaadow ku soo noqda wixii dhaqanku ahaa, nabadda qaata. Dalkani anigoo xisbigii Kulmiye ahoo afka dowladda iyo afka xisbigaba ku hadli kara, nabad baan ku baaqaynaa, nabadna waan doonaynaa.
Ilaa iyo hadda waan waan baa socotay oo la doonaya in arrintaa lagu xaliyo. Xukuumaddaad ka tirsan tahay xisbigeeda madax dhaqameed bay xushay, wasiiraha hore meesha uu joogay, Etoobiya hawshaa ku dhex jirta. Ilaa hadda maxaad nooga sheegi kartaa bal xaggay wax marayaan broseskii nabadda?
Wallaahi waxani maaha wax wasaale iclaamka loo soo gudbin karayo, waayo waxani waxa weeyaan xadhig baa furmaya, cadow fara badan baa jira. Waxaan ilaa ay meel gaadho dee lama sheegi karo oo sirta iyo connectionka iyo halkay wax marayaan. Laakiin intaan sheegi karaa waxa weeyaan nabad bay dowladda ku baaqday. Cid kasta oo bulshada ka midana way adeegsatay, dowladaheenna jaarka way adeegsatay, salaadiintii way dirtay, maxaa dhahay, reeri way dirtay, Dhulbahanta way dirtay, Harti oo dhan way dirtay, cid walba way dirtay. Hargeysa intaasoo wafdi baa laga diray oo Hartiya oo Laascaanoo tegey oo faramadhan kala soo noqday. Intaas oo ma garanaysaa Somaliland oo cumaamad sidata oo dhan oo isku dhan ayaa la diray, faramadhan bay kala soo noqotay. Siyaasiyiin baa la diray, guddoomiyihii baarlamaanka la diray, lama hayo. Yacniga waxa weeyaan Faratoon baa la diray, wasiirkii arrimaha dibadda. Nabad waa laga laayay Laascaanood. Markaa Dee wallaahi
Maxay noqonaysaa haddii nabad
Haddii nabad laga waayo, waxay noqonaysaa sidii Ilaahay ka dhigaa bay noqonaysaa. Anigu ma go'aamin karo, laakiin sidii Ilaahay ka dhigo, meel ka go'aysa Somalilandna maaha meeshani, lagamana iman karo, ciidankana lagama soo saari karo. Marka laakiin siduu Ilaahay ka dhigo ayay noqon doontaa, laakiin nabad baynu ku baaqaynaa, nabad baynu ku baaqaynaa.